Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawade, halkaad naga daawanaysa waa telefishinka STN, xaruntiisa dhexe magaalada tiri Nairobi. Waxaan ahay Maxamed Cali Madoobe, waxaana barnaamijka hogaanka STN saaka marti noogu ah laba da'yar oo qoraa ah oo buug qoreen. Waxaana ku qaada dhigi doonaa qodobada kala duwan ee ku aadan dhankaasi muhiimadda uu leeyahay buugga uu bulshada u leeyahay iyo sidoo kale buuggan ay qoreen waxa uu ka turjumayo oo luqadda Ingiriiska lagu qoray aynu ugu magac dareen Untangle. Buuggan ayaa, dhegeystayaal, aad ka bogani, daawadayaal, ka bogani doontaan intuu barnaamijka hawada uu ku jiro. Waxaana buuggan qoray Ayaan Bashiir iyo Roble Gure oo labaduba barnaamijka nagala qayb qaadanayaan oo ku sugan stuudiyaha dhexe ee STN magaalada tani Nairobi. Waad mahadsantihiin, daawadayaal. Ugu horeyn waan soo dhaweeyo martida barnaamijkii lagala qayb galayso, Ayaan Bashiir iyo Roble Gure. Kusoo dhawaada telefishinka STN. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin inaad barnaamijka nagala qayb gashaan.
Waa dhownahay, mahadsanid.
Shukran.
Waa tahay. Ugu horeyn bal haddii aan ka bilaabo Ayaan, waxaad noo sheegtaa, Ayaan, halkii aad kusoo barbaartay oo aad waxbarashadaada hore primaryga, secondaryga aad kusoo qaadatay.
Shukran. Magacaygii waa Ayaan Bashiir. Maxaan ku dhaladay magaalada Nairobi. Ilaa primary maxaan kusoo dhigtay Nairobi. Secondary form one Nairobi ka dhigtay. Form two ilaa form four maxaan ka dhigtay Mnara Girls High School oo magaalada Gaarisa ku yaalo. Maxaan sii akhristay KMTC, Kenya Medical Training College, oo dhakhtarnimo mise aan dhahno nursing aan ku bartay.
Xagee?
Gaariso. 2017 aan bilaabay ilaa 2019ki. 2019 waa bogay. Hadda Gaarisa ka shaqeeya oo nursing, qaybta nursing.
Ayaad joogtaa?
Akhriskana weli waan wadaa.
Waa tahay. Haddii aan u weecano dhankaas iyo Roble.
Mahadsanid. Magacayga waa Roble Gure. Ani waxaan kusoo barbaaray magaalada Nairobi, Islii, section 1. Primary waxaa ka bartay ilaa fasalka lixaad magaalada Nairobi. Lixaad ilaa sideedaad waxaa familiga u wareegeen magaalada Kisumu. Kisumu aan kusoo dhamaystay primary. Kabacdi waxaa school waxaa galay la dhaho Chuda Day, Mombasa ku yaalo. Form one aan ka bartay. Inta kaloo dhiman ilaa form four waxaa ku dhamaystay magaalada Nairobi. Hadda waxaa dhigtaa jaamacadda la dhaho KCA, waxaana baranayaa information security and forensics.
Waa tahay, aad iyo aad aad umahadsantihiin labadiinaba, Ayaan iyo Roble. Bal labadiinaba, marka laga soo gudbo buuggan la qorayo, kuliyado kala duwan ayaad ii sheegteen, dhankaas iyo technolojiyadda iyo cilmiga forensics, ayaana dhankaas iyo caafimaadka. Marka waxaan idin weydiinayaa, markii aad ama primaryga ama secondaryga aad ku jirteen, maxaad ku hamin jirteen inaad noqotaan? Adiga ma kugu jira hamiga inaad dhakhtar noqoto ama kuliyadda nursing aad soo barato?
Dhakhtarnimaha waan rabay intaan noqdo, laakiin dhakhtarnimo dhakhtar oo maxaa la dhahaa oo Veterinary, xoolaha, because aabahey yaa ahaan jiray ruux oo
Veterinary.
Vet doctor.
ka shaqeeyo, haa, ruux oo ka shaqeeyo the wildlife. So markii most of the time aan joogno gurig, national parks uuna geyn jiray, cassettes uuna soo gedi jiray. So hataa markii high school aan ku jiray, bugayaasheeda oo dhan waxaan ku qori jiray "Vet Bashir, Vet Bashir". Laakiin markii aan bogay high school, wixii oo dhan waa reverse reverse ay usoo laabteen.
Waa tahay. Roble?
Aniga engineering, laakiinse I don't know what happened.
Dhexda ay ka baxday.
Laakiinse anoo course-kan suubina IT ku dhex jira is arkay, laakiinse hami weli hamiga oo engineeringka weli igu jira.
Adigoo course-kan sameynaya hadda Kugu jira.
Weli maadaa jeclaha waaye, especially if not waxaan rajeynaya insha Allah inaa ayadana sameeyo oo barto, haddii si engineering ahayn inaa ku takhasuso maadada physics insha Allah.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad guul ka gaari doontaan. Aad baad umahadsantihiin labadiinabo. Waxaana hor yaala book labadiina aad iska kaashateen oo aad qorteen oo la yidhaahdo Untangled. Bal marka hore waxaan idin weydiinayaa, maxaa idinku dhiiriyey ama idinku dhiirigeliyey inaad wax qortaan ugu horeyn, marka laga soo tago inaad buuggan qortaan? Qoritaanka maxaa idinku dhiiriyey?
Horta qoritaanka like markii la dhaho horta poems iyo gabayada, intaa yaraa ilaa hadda waxaa jeclaan jiray markasta wax dhegeysanayo inaa dhegeysto poems ama gabayada ama waxaas. And then high school markaa soo gaaray, literature-ga iyo waxaana lagu baray sida loo qoro literature, oral literature.
Gabayada sida loo qoro.
Sida loo qoro, storytelling and performing. Alafu iskuulkeena Chuda Day wuxuu lahaan jiray club la dhaho drama club, oo bahalkii dadka macalina waxaa lahaan jirnayna tababaro sidii stageka intii loo istaago loo perform gareeyo. Wuxuu noo keeni jiray waraaqado oo gabayo Kiswahili ku qoran, intuuna xifdisiiyo maalintii iskuulka la xirayo waalidiinta hortooda Aa ka sheegi jirnay anagoo group ah.
aad ka sheegi karteen.
Marka aniga marka notebook aa lahaan jiray since class 5 marka ahaa, oo ku qori jiray markii waxyar maskaxdeeda markay igu soo dhacaan, intaa qalin qaata qori jiray. Marmar qaarkoodna markaa arko, markaa aqriyo poem, aa arko poemkan poem aa jeclahay inuu yahay, intaa qaato buugga ku qoran jiray, saa hadhowdii dhowr jeer u aqriyo, qofkan suu u qoray aa u fiiriyo. Marka sometimes waxaa dhegeysan jiray music, music oo Englishka ah and especially hip hop.
Waa gartay.
So markaas halkaasaa dhiirigelinta halkaasaa ka helay, oo bahalkii weligay waa jeclaa inaan wax qoro oo aan dhegeysto oo akhriyo poemska kale ee dadka qoraan iyo bahalkii writingska and work dadka kale ay suubiyaan.
Waa tahay. Ayaan, bal adiga noo sheeg, bal waxa kugu dhiiriyey in adigana aada wax qorto. Ma sida Roble ayaad adigana kusoo barbaartay oo wax qoridii aad jeclaan jirtay, ama waa wax markaa dadda soo weynaatay kugu soo dhacay?
Anigii wax qoritaan horta maxaan bilaabay 2015 oo form 3 yaan ahaa high school, Mnara Girls High School. Lakini maxaan ani markii buug like saan hadda markaan arki jiray dad oo buug qoreen, maxaan u malayn jiray dad oo genius ah. Lakini markii aan bilaabayay qoraalka buugan oo aan arkay oo buug aan qori karo, yaan dhehe genius waan noqon karaa. Lakini 2015 aan bilaabay literature markii la bari jiray, because high school markaa ku jirto 2015 aa lagu bilaabay poems iyo literature, buugyaal lagu bilaabay oo lagu akhrinayo sifa form 4 markii ay gaarto oo aa ka qayb gali karto imtixaanka English oo paper 1, paper 2 ilaa paper 3. So macalinkeygii Mr. Cabdicasiis Bilow, idinku waa arki kartaa markii buug aa furto.
Aad iyo aad waa arkay.
Ha, asagaa ii bilaabay. Muxuuna dhahay maalin, muxuuna dhahay aan soo qorno poems oo ku xisaabsan ma hooyooyinka in general. So markii ciddaan aaday waan qoray. Markaan qoray, muxuuna dhahay maxaan ku perform garaynaynaa On the stage. So markii aan un geeyey, muxuu dhahay, "Talent aa leedahay, waan ku saacideynaa, waan ilaa I'll train you, waan ku train gareyni ilaa si fiican aka perfect aka noqotaa." So anina back then ma rabin poetry, wax ku xisaabsan ma rabin. Laakiin every day muxuu i dhihi jiray, assemblyga ku perform gareen every Jimca, Monday and Friday yaan perform gareyn jiray. So markii aan perform gareyn jiray yaan saasaa ku jeclaaday poetry.
Waa tahay. And su-aal taas lamida ayaa jirta oo ah inta badan dadka bugaagta waxay qoraan oo sheekooyin ka sheekeynaya, ama ha noqdaan sheekooyin rasmi ah oo dhacay ama sheekooyin khiyaali ah oo qofka waxa afka qalaad lagu yirahdo non fiction, I mean fiction ama non fiction. Marka idinkana waxaad doorbideen inaad gabayo qortaan. Marka xaggee idinkaga imaatay in aad buugga ka dhigtaan ama gabaya oo xiriira aada qortaan oo aadan ka dhigin sheeko taxana ah oo socoto?
Runtii horta sheeko la qoro iska daa, buugaagta sheekooyinka ama novelska ma jecli ina akhriyo xataa.
Sababtu maxay tahay, Roble?
Sheekada xataa, buugga xataa iska daa, filmaantan xataa serieska ayaga xataa sheekooyin taxano waaye sida buugga oo kale ah.
Aad iyo aad.
Markii laba episode ama saddex episode markaa fiirsado waa ka caajisaa. Buugga buugaagtaasna sidoo kale sheekooyinka markii saddex chapter ama akhriyo waa ka caajisaa.
Aad ka akhrisaa.
Buugaag badan oo novels ah oo sheekooyin ah guriga way buuxaan. Kan ugu badan shan chapter ka akhriyay.
Marka laakiin
Inta kale half aa watay. Laakiinse markii poem aa u imaatid, difference-ka oo poem iyo sheeko waxaa waaye sheekada explanation iyo wax kastoo dhacayo ku sheegaysaa. Poemka laakiinse waa inaa maskaxdaada ka shaqaysiisaa adiga oo bahalkii ereyada qaar la isticmaalo waa inaa isweydiisaa Haa, ereygan maxaa waaye, muxuu ka wadaa meeshan, micno ku hoos qarsan maa jiro, line-kana akhriyay ma micnaa ku hoos qoran mise qoraalka qoraaga si u qoru ka waday.
Adi aada turjumaadkooda raadsataa.
Marka waxaa jeclahay ani markaa wax aqrinayo shay oo maskaxdeyda engage gareynayo oo like
Ka shaqaysiinaya.
Haa, inaan fikiro oo su'aalo kale isweydiiyo. Buugaagta markasta markaa lacag haysto, dadka markay magaalada aadaan buugaag novels waxaa soo gataan, laakiinse most of the books ani soo gato related to science and waxyaalahaas kale ama physics hadaad ku sheegay hamigeyga inaan suubiyo ka mid yahay. And dadkaa saaxiibaha lahaa markasta waxay dhahaan, "Maxaa u akhrisaa sheygan?" Because waa shay Haa, ka xiiseeyo oo maskaxdeyda ka shaqaysiinayo oo fikirinayo.
Aada xiiseyso.
Poemskana sidoo kale the same level oo science yaasha iyo waxaas uu ani xaggay ka taagan yahay oo markaa akhriyo shay waxaa waaye halkii gabay waxaa laga yaabaa inaan shan jeer lix jeer akhriyo oo aan raadiyo micno kale inuu ku hoos jiro ama
Si fiican u fahanto.
Sax.
qoraagii inuu sidii ka wado, markaasaa page kale u sii gudbi karaa, hore u sii socon karaa.
Ayaan ma la qabtaa Roble?
Haa.
Marka idinka hadda waa fiiriyo cutubyada kamid ah, magacyo kala duwana u yeesheen. Aniga Soomaaliyan ayaa kamid ah, hooyada xitaa qeybaad uga hadasheena jira haddaan qaldaneen.
Haa.
Marka waan u imaani doonaa. Marka bal si guud kiina mala dhihi karaa waa mid qofka uu markuu akhristo fahmi karo ama ereye ayaa ku hoos duugan oo su-aasha haddaan si kale u dhigana, fariinta uu buuggan Untangled uu gudbinayo waa maxay? Macnaha fariinta aada rabtaan dadka inay ka helaan waa maxay? Yaad si ugu talagasheen?
Buuggan waxaa loogu talagalay dhalinyarada, waxaana fariintiisa mainly waxa ay leenahay awareness waaye.
Wacyigelin.
Haa.
Waa tahay.
Because topicyada uu ka hadlayo hadaa fiirisid, waxaa ku jiro depression, waxaa ku jiro drugs, waxaa ku jiro bahalkii. Mainly haddii xataa topica uuse magaciisa uu saas ahayn, haddaa akhrisid gudaha waxaa laga yaabaa wuxuu ka hadlaya mainly dhalinyarada struggles badan ay maraan.
Sax.
Topicyada oo depression oo kale hadda haddii aa fiirisid, Soomaalida badanaa horta ma aaminsano depression. Clinically haddii xagga caafimaadka loo fiiriyo, waa any just like any other cudurada kale oo kale, xanuunada kale oo dadka qabto oo kaleu depressionkana dadku qabtaa.
Xanuun. Sax.
Waa xanuun maskaxiyan ah oo communitygeenana most of the time laga hadlin oo ayna aaminsanayna dadka. Drugs sidoo kale, haddii la dhaho drugs iyo waxaas, dhalinyarada badankooda hadda Soomaalida way wada isticmaalaan. Qof ka wacyigelinaya iyo qof xaggooda fiirinaya iyo ma jirto. Marka buugga waxaa u qornay wacyigelin ahaan. Wuxuu buugga ku saabsan yahay dhan waxaa waaye wax anagana qabsaday ama wax dadka noo dhow oo agaarkeena joogay wax qabsaday waaye.
Marka macluumaad badan ayaad ii sheegtay, Roble, balse haddii aan ereygii hadda u dambeeyay aan soo qabsada, waxaad dhahday qodobada kala duwan sababtoo ah hal qeyb kamidan hadlin ama hal mawduuca kamidan hadlin, oo sidaad sheegtay daroogada ayaa ka mid eh, waxaa ka mid eh niyad jabka ayaa ka mid eh. Sidoo kale waxaan u jeedaa oo ka hadasheen guusha, guul darrada, sidaad sheegtay depressionka oo wax loo yiraahdo ama welwelka xad dhaafka ah. Sidoo kale waxaa ka mid eh waxyaabaha aad halkan kaga hadasheen anigu Soomaali aan ahay. Sidoo kale waxaan arkayaa agoonka haddii aan qaldaneen. Marka ma dhammaan waxyaabahani wax labadiina idin qabsada miya oo aad ka turjumaysaan, mise waxna sidaad sheegtay waa wax idinka idin qabsada oo ama idinku dhacay ama dad ehelkiina ama si guuda bulshada aad ka dhex aragteen?
Badankooda waxyaalana qabsaday waaye.
Sax.
Like example haddaa ku siiyo, Dear Closet Somali, page 70.
Marka gabaygaas muxuu ka hadlayaa hadaad noo jilcisa?
Wuxuu ka hadlayaa like dhiirigelin camal oo
Waxaad la hadlaysaa marka ninka walaalkaa Soomaaliga ah.
Soomaalida. Haa.
Waa tahay.
Waxa kala hadlaya waxyaala ani i qabsada waaye.
Sax.
Kow horta qofka Soomaaliga dadkan Soomaalida ahayn markay arkaan, horta kow waxa koowaad oo haddii dukaan xataa aad gashid, waxa koowaad oo niyadooda ku soo dhacaya waxaa waaye ninkan Soomaali waaye, lacag uu haystaa. Pricekii shay 500 la gadaya waxaa laga yaabaa 2000 in lagu dhaho because Soomaaliya tahay.
Sax.
The second one oo meesha waxaa looga hadlo kale waxaa waaye dadka haddana had Soomaali markaa tahay adiga waxay iska dhaadhicinaya markay ku arkaan inaad wax baranin, qof aan wax baranin oo illiterate inaad tahay. Dhowr jeer anigu dhacday anoo bas joogo, bas fadhiyo, gaari saaran, dad oo Soomaali ahayn geeskay fadhiyo, luuqada Englishka ama Soomaali Kiswahili igu xamanayaan, u maleynaya inaana fahmaynin.
Sax.
Waa fiiriyey, haa, Nairobi dhexdeeda matatuyaasha waa fiiriyey, shibaa iskaga dhahay, like ma iska dhigin qof fahmayo, waa iska dhageystay.
Nairobidan?
Tan saddexaad, booliiska Kenya markii like ID aada wadan jidka Islii aa socotid, way iska kaa qabanaya ID-gaada aawo. Markaa high school ahaa laba jeer ani askari qabatay. Labada jeerna waxay dhaheen like Kenyan ma tihid, Soomaaliya kuu celinayna, wadanka si khaldana ku soo gashay. Dhowr jeer Pangani police station aa la geeyay. Hooyo aa imaatay, waraaqadihii iskuulka iyo waraaqadeeda dhalashada iyo documentiyaashii keentay. Marka gabaygaas oo kale, waxyaalahaas oo kale anay igu dhaceen, waana wada arkay.
Wuuna ka turjumaya.
Haa.
Ayaan, bal adigana mid noo soo qabo. Waa buug ilaa saddex qeyb ayuu ka kooban yahay sida aan arkayo.
Ha, qaybta dambe kulli dear dear waxaa waaye waraaqad camal waaye ama letter.
Fariin aad gudbinaysaan.
Ha, loo gudbinayo dadka kale, mid qofka walaalkay Soomaaliya, mid waxay ayaan qortay agoonta fariin camal ay u gudbinayso. Marka dad kala duwan aa dooranay oo aa fariin u gudbino, waxyaala aragnay, waxyaala nagu dhacay aa kala hadlayno camal oo aa dheheyno "Don't give up."
Ah, marka qeybta koowaadna, part one.
Part one horta muxuu ka sheekeynaya wixii anaga aan soo marnay.
Ha.
Part two muxuu ka sheekeynay generally youth waxay maraan, laakiin part one waa anag wixii anag aan soo marnay, like maxaa la dhahaa, depression, silent scream, failure, shattered dreams, success, state of mind. Chapter one oo dhan maxaa waaye wax anag aan soo marnay. Oo hadda the goodness with poetry maxaa waaye, markii adi wax aa qori rabto, ruux kale ku isticmaali kartaa, laakiin adaas ku hadlaysaa, laakiin only few, like one percent one percent bas unbaa fahmi karaan.
Dadka dhan fahmi karaan. Marka idinka hadda boqolkiiba halkaasaa ku jirtaan, aday Roble. Haye.
So anigii poemka anigi soo oo ani aan qoray maxaa weeye The Verge of Giving Up. Maxaa weeye page
Qofka oo qarka u saaran in uu iska daayo.
Inuu iska daayo.
Ama uu rajo beelo, uu quusto.
Giving up. Ha. Poemka muxuu ka sheekeynayaa maro badan oo ani aan rabay, ani ahaan aan rabay maciishada iyo adduunka oo dhan intaan ka tago.
Haye, xaggee aadi rabtay?
Meel kale un oo adduunka ahayn, because
Macnaha dhibaatooyin oo kusoo wajaheen.
Dhibaatooyin badan, haa, waxa oo depression iyo akhriskii dhankeeda xaggeed iyo familiga iyo expectation, adi worldly expectations oo anina diyaar ma u ahayn. Like markii maxaa la dhahay, macalinkeena muxuuna dhahay markii high school aan ku jirnay, ma garanaysid wax adduunka ku sugaya ilaa markii aad bogto form four, banaanka markii aado university, jaamacad markii aad gasho unbaa garan macnaha adduunka. Na waa run. Markii aan bogay form four, December aan bogay 2016 form four, by January, by March waxaan galay jaamacad. So only January, February bas baan joogay cid. Anina maxaan u malaynayay one year, 2 years intaan banaanka joogay, lakini aabey muxuu dhahay, masii joogaysid banaanka, iska gal. So anina maan rabin nursing, maan rabin ahaan, maxaan rabay intaan specialize gareeyo veterinary. So maxaan dhahay, ma aada, ma aadi, ma aadaa, ma gashaa? So anigoo 50-50 aan galay nursing, oo salaada iyo qur-aanka bas un baan badsanay, oo because haddana nursing maxaa waye, maxaa barani, rag badan yaa isla joogtaan classka. Anina ma u baranin rag, waan ka cabsoon jiray high school markaan ku jiray, because hooyo maxay dhihi jirtay, rag way ka cunayaan haddaad iska ilaalin weyso.
Sax, marka tiya qalbigaada ka guuxaysay.
Tii ahaa qalbigay ku jiray. Markii classka aan soo galnay nursing, wiilaa meeshan iga fadhiya, wiilaa meeshan iga fadhiya, wiilaa hore fadhiya, wiilaa gadaashee fadhiya. So aniga oo dhan maxaa way, astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulillah, laa ilaaha illallah. Waa like anytime way kusoo boodi karaan, iska ilaali wana.
Waa garta.
So maro badan waan rabay intaan ka baxo. Alafu nursingka 2.5 years oo ii qaadatay, igu qaadatay, oo 2.5 years kas maxaa waye, maxay ahayd un rafaad iyo dhib iyo akhris iyo book. Maxaan soo xasuustaa markii nursing aan gelay, more than wax yar iga dhinnaa 70 kgs, Lakini markii as time goes by, 2 kiila, 1 kiila, 2 kiila, 1 kiila unbaa kaasii dhacay, because it's either classa ku jirtaa, imtixaanka sameyneysa, mise maxaa ku jirtaa isbitaalka, clinicalsa ku jirtaa, mise waa akhrisanaysaa, mise wax un.
Sii yaraatay.
Haddana imtixaankii haddaa gaari weyso 50% of qardaastaas, warninga lagu siin the first time, the second time, the third time ciddaa lagu diri, oo waalidiintaada haddana more than 300,000 per semester bixinayaan. So maxaa dhihi, waalidiinta oo lacagtooda dhan bixinayaan, anigii haddaan dadaali waayo, Inkaartooda suma helay.
Dhib waay.
So waxaa adigoo maskaxdaa ku jirto yaa cunto maxaa waa laga yaabaa iyo hurdo 2 to 3 weeks intaa wa helin, maxaa waa laga yaabaa biyo un keliga intaa ku socoto. Moso markii istaalka hataa haddii aad patientyaasha qaarkood maxay way madara way ku tusinayaan.
Soconay kula hadlayaan.
Haa, si xun ay kula hadlayaan adigoo stress eh. Haddana macalimiintu waa kuwaas si xun ay kula hadlayaan. Maxay ku dhahayaan? "Maxaa u imaanaysaa meeshan akhris haddaa u rabin?" Adini waa kaas maskaxda intaa dejisaa rabtaa, laakiin ma dejin kartid. So maxaa way most of the time gabdhaha qaar maxay aadayeen clubyaasha, mise maxay aadayaan drugs, mise iskuulka oo dhan ay ka tegayaan, mise nina wala kacayaan.
Macnaha xaaladda ay u gegsan kareen.
Haa, so ani hadduu ahayn hooyaday iyo aabahey iyo familkeygii oo ma horta hooyaday maalin kasta waan wici salaadii, maxaan ku dhihi, "Hooy, cidda imaan," because Gaarisaan joogay, iyadana Nairobi ay joogtay. So maxaan dhihi, "Hooy, cidda imaan, masku keeni kari." Bas hooyo maxay dhihi un, "Salaada iyo Qur-aanka iyo adkaarta ha dhaafin. Saddexdaa wax haddaad sameyso, ma walwal dhan makuu gaaray." So every time markii, because maana seexan jirin, banaanka isku imaanaynaa, group study aan sameyn jirnay nursing markii akhrisan jirin, 10-ka sac ayaa seexan. The whole day na classa ku jirtay iyo isbitaalka. Haddana waa imaanay because the following day exam aa leeda. Qarqarkii iyo akhriskii iyo, so every time markii la gaaro 1 a.m. waan kasoo kici jiray kursigii. Bes maxaa aaday meesha lagu tukanaya, masaajida lahayn. Bas waan tukan. Waxaan soo xasuustaa markii aan tukado salaada, wejiga markii dhulka aan dhigo, oohin baan la faki jiray, because waa oohintaas unbay saacideyn jirana, because markii aan ooyo oo because waan ogyahay qof intuu idaawanayo, Ilaahay intuu idaawanayo magti. So like as an encouragement bas maxaan dhihi jiray un, "Ilaahay uu tusi markii aan certificate-keygii aan gacanta lii dhigay maalintaas uni tusi," because haddii imtixaanka haddaa ka dhacdo, hal sana dib yaa lagu celini.
Lagu celini.
Ha, waa ini aa bixisaa school feeska, waa ini wax kasta aa martaa, waa as a new student camal aa lagugu dhigi.
Sax. Marka adigoo taa ka cabsanaya dadaalkaas aada muujinaysay.
Ilaahay unba.
Dhowr jeerna inay ka carartay isku dayda Haddana Way is adkaysa marka.
inaan ka cararo. Waan isku dayay. Waan is adkeeyaa, so
Marka waxay ku dhaweyd inay quusato, laakiinse waxay dhahday bahalkii ma quusanayo, waa dhamaystiraa waxaa bilaabay. Way is adkeysay.
Marka gabaygan arrimahaas uu ka hadlaya, gaar ahaan adig kugu dhacay.
Ha.
Bal cutubka ugu qaybta ugu hore bal noo taabo wuxuu dhahaya gabayga.
Bismillah.
Page.
Page 48.
Waa tahay, On the Verge of Hope miya?
On the Verge of Giving Up. 48. Okay. On the verge of giving up. I was about to give up when things didn't look up. I was tired to move on, only to realize I was halfway through. As questions piled up in my brains, awakening every neuron, giving a thousand reasons not to do it. I had to wake up from the slumber party I was in. Deep down, my soul yearned to run, but my body couldn't move.
I was haunted by my thoughts. My screams became violent. I had to give up on hope because I never embraced its presence.
Marka gabaygan garaana wuxuu diiradda saaraya oo ka hadlaya waa waxyaabihii adigaa soo martay, balse fariin ayaa dadka ugu gudbinaysaa.
Ha.
Marka fariinta u gudbinaysa waa maxay?
Inay wax ay aaminayaan.
Waxay ayaga aaminsan yihiin.
Ha, wax ay rumeynayaan ay weligood dhulka isku dhigin, because welwelna uu gelin. Hataa qof hadduu ku imaado oo ku dhaho ma sameyn kartid, adi markii wax haddaa aaminto, you need to believe on yourself. Haddaa isku believe, if you believe in yourself, qof hataa hadduu ku imaado oo ku dhaho, hataa hooyada, hataa aabaha hadduu ku dhaho ma sameyn kartid, adi haddaa aaminto, your inner voice wax la dhayaa jira, an inner voice and an outer voice. The thing that matters most maxaa waaye? Your inner voice. Wax adi maskaxdaada ku qufultay unbaa muhiim ku ah, because hal mar haddii aa aaminto waxay ku dhahaan weligaa ma sameyn kartid, weligaa guusha meesha aa rabto intaad gaarto weligaa ma gaaraysid.
Gaaraysid.
Ha, so ani hataa buugga nabta markii aan qoray, familigayga oo dhan, friendskayga oo dhan maxay dhahayeen: "Buuggan maxaa ku fali? Waqti uu kaa dhumini, nursing hadda baranaysaa, waa shaqaynaysaa, nafaas inta ka heli." So anina may ogeen in ay siinayeen
Dhiirigelin.
Encouragement, because markii wax ay dhahaan ay maxaan isku tijaabin intaan u bedelo wixii aan ani aan dareemayo iyo wixii ani ay ii sheegayaan in hadda in writing form aan ku qoro, because hadda buuggan most of the time waxaan ku qornay wixii anag aan dareemi jirnay. Markii hadda qof hadduu ku dhaho depression, hadda depression aan iska dhahno, in Somali culture maxaa lagu dhihi? Ay jiniyaa la qabtaa, cilaajkaa loo geen. Anata cilaaj waa soo maray. Waa li dhehee jiniyaal intaa qabto, cilaajka waa li mariyey, lakini alxamdulilah maxaan lahaa family oo educated ah. So cilaajka waan sameyn jiray and at the same time therapy waan geli jiray. So labadoo way saaciideeyeen, ha, because hadda macalin maxaan isku imaanay oo qur-aankii u aqrin jiray oo i dhihi jiray ha u qaadanin waxaan oo maxaa la dhahaa, oo like cadaab ah, because most of the time cilaajka markuu leeyahay waa lagu qaraacay, qur-aanka maxaa lagu aqrin, labada meel ayaa lagaa mari, waa lagu qaraacay, wax shaydaamaha ku jiraan. Alafu macalinka muxuu dhihi jiray, aayadan uu dhihi jiray oo this aya وينزل من القرآن ما هو شفاء iyo aayo kale ma soo xasuustay. Aayaddaas yaa markii qur-aanka lagu aqrin jiray, aayaddaas un baan soo xasuusan jiray oo maskaxdeyda aan ka dhaadhacsiin jiray oo waxaan maxaa waye Ilaahay kusoo, Ilaahay baa soo diray Oo haa, qur-aanka oo as a medicine camal oo daawo camal intuu ku caafiyo.
Qur-aanka.
So waxaas un baa maskaxdeyda ka dhadhacsiin jiray oo qur-aanka markii lagu aqrin jiray waxaas ma dareemi jirin. Waa qur-aanka un maxaa un dhihi jiray, waa it's medicine, it's medicine un baan iska dhihi jiray, because ani wax haddaan sameyn rabo waan maskaxda horta waa inaan ka dhadhacsiiya, waa inaan aan dhahaa waa daawo, waa daawo, waa daawo, waa daawo. Aminkaas yaan dareemi daawo intuu yahay. Therapygina haddana ma arkay. So depression horta youthka zaid ina it affects youth a lot, lakini family oo maxaa la dhahaa, encouragement oo
Aan fahmi karin.
Ha, oo fahmi ruux walbo adduunkan noloshan life waa inay aan bartaa stage oo masgaranaysid, laazim waa inay ku martaa. Hataa waalid Ha, hataa waalidiintan oyna dhahaan shaydaamaha kuu jiraan iyo waa qooqda iyo ee ka tayo soo mareen, lakini
Way kusoo martaa?
Centuries have changed, maxaa la dhahaa, the world has changed, laakiin ayaga ma aaminayaan that intaas bedelnay iyo adduunka su horaan u ahaa ma aho hadda. Laakiin waxaas yaa ka dhaadhacsin waalidiinta Soomaaliyeed, ruuxna ma ka dhaadhacsin karo. So waa un ayaka iyo caruurta unbaa isku dhacayaan, unbaa isku dhacayaan ilaa taa most of the time, maxaa la dhahaa, mogtay aabooyinka yaa madax u ah. Bas maxay dhahayaan? Guriga ka baxa, because hooyadaa ku dhashay. Most of the time markii dhibkaas uu soo gaaro, waa hooyooyinka unbaa lagu cararaa. Why? Because naxariisay qabaan, naxariisaa laga arkaa. Haddii la dhaho saas, hooyooyinka unbaa loo tegi, because hooyo unbaa naxariis. Laakiin aabo muxuu ku dhihi? Jidka mar Ha iska bixi, meeshaa ka dhacaysa ha ka dhaca, because waan kula soo mariyey, dhibkan dhan waan kula soo maray bes.
Iska bixi kartaa.
Lakini haddii la dhaho maxaa loo baahan yahay qof at least family, maaragtay, one person or two people oo ku fahmayaan oo u tegi karto, oo ahayn hooyada iyo aabaha, oo u tegi karto oo ku dhihi karto, "Dhibkan ay qabsaday, ma ogi waxaan sameeyo, maxaan sameeya?" Ma aragtay? Hadda there's so many people oo waxaas maraan, lakini ma garanayaan se saa lagu how to deal with it ma garanayaan. So at least buugan ruux hadduu akhriyo, waan ka haminaynaa, waan ka rajaynaynaa inuu Ha
inuu waxyaabahaas ka dhexelayo.
Qof dhibaatooyinka haysta Haddee tahay, waxaa rajeyneynaa like inay anaga waxaa soo marnoo kale ee tusaan oo rajo sii rajo iyo jid cusub u furo, oo bahalkii wax asaga keligiis dhib asaga keligiis haysta aysan ahayn, ay tahay dhib dad dhalinyarada ay wada marto.
encourage a little bit of encouragement, ha. Exactly.
Waa tahay, runaantii waxaan filayaa dadka inay wareysigan aada uga bogani doonaan. Marka maxaa markaad buuggan qoreyseen, dabcan caqabado waad la kulanteen, challenges, dhinacay dooniba ha ka yimaadaane. Marka bal labadiinaba caqabadahaad la kulanteen waa maxay? Aan ku bilaabna Ayaan. Kuwa adig ku qaasa laba, kuwa oo labadiinaba joint lama rabo oo isku mid aad ka tihiin.
Markii aan qorayna miya?
Aha. Marka laakiin adi Ayaan ahaan intaad buuggan aad qoreysay, maxay caqabadaha aad la kulantay keliga gaar ahaan oo kusoo wajahay?
Horta the first thing oo aan challenge igu ahaa wuxuu ahaa, maxaan ka fikiri jiray lacag intaan ka helayna
aad ku daawacdaan.
Aan ku publish gareyno. Because book markaan bilaabeynay, maxaan ku bilownay? Aan qorno five poems iyo five poems aan kala qorno, sifa 10 poems aan ku qorno oo book yar aan kasoo bixina.
Aad soo saartaan.
Haa. Maana kif ma maskax horta markii aan qoraynay maskaxdeena maana geshanin that lacag ah intaan ka heli karno, ha, oo lacag ama intaan ka heli karno maana rajeyneynin.
gadaynaa.
So markii 10 poem, five poems iyo five poems markii aan kala qornay, maxaan dhahnay hadda because ani waqt 2020 maan shaqayneynin, 2021 aan shaqa bilaabay, asagana aminkaas muu shaqayneynin. So maxaan dhahnay Lacag ma meel aan ka keeno ma garanayno, so aan iska wadno.
Ilaa hadda ma shaqeyn.
So maxaan dhahnay 25 qor ilaa 25 qor bes. Maxaan dhahnay bes diyaar. So 25 25 markaan kala qornay, maxaan dhahnay haddana 50 poems, 50 poems iyo isku dar iyo 10 poems, 60 poems uu soo noqday. Maxaan dhahnay okay, lacag at that time haddana weli maan haysanin. Waa haddee waa in between, maxaa waaye, 2021 June, because June aan bilownay, June 2020 aan bilownay qoraalka, June 2021 yaan adi at least yaan bognay.
So almost like ku dhawaad sanad.
60 poems ku dhawaad Haa, 2 sano noo qaadatay.
Qoritaankiisa.
May, qoritaankiisu one year nagu noqo, so qoritaankiisu one year.
One year iyo dhowr bilood.
One year some few months, ha. Bes 2021 July markii shaqada aan bilaabay ani yaan Mayaan helnay qof oo noo publish gareeyo, waan dhiibay. That's my first salary now. Yaan ku bixiyey publishingka.
Sax.
Alafu aminka saas yaan dhehe lacagtii isoo gasho ani waan dadaali doonaa un in aan geliyo buugga.
Sax.
So most of the challenge on aan marnay maxaa weeye lacagta. Ilaa hata hadda weli stable maana noqonin, lakini at least Ha, at least hadda we are not badly off, lakini alxamdulillah.
Challenge ka weyn taas ay ahayd. Roble?
Horta Ayaan iyo aniga intaanan kulmin buugga, waxaa horta hamigay ku jira aniga dhowr dhalinyaro oo intii la isku keeno hal buug wada qorto. Hadda camal topic intii la siiyo, haddii hal topic oo let's say hadda camal drugs, markii drugs la dhaho topicaas dhowr dhalinyaro, hadee gabay ha noqoto saa sheegta, hadee ha noqoto sheeko, adi drugs ha ka hadleysaa, laakiinse adi meel fadhiiso wax drugs ku saabsan oo dhalinyarada ka dhiirigelinaya inaysa daroogada iyo waxaas aysa isticmaalin. Marka dhowr dhalinyaro isku keenay oo bahalkii way diideen. Maxaa ka faa'iideynaa camal haddaan qorno oo kulligoodna waxay dhahaan qorayaan ahnay, kuwa qaarkood meelahay aadaan stageyada intay istaagaan waxay qoreen ay ka akhriyaan oo ka perform gareeyaan. Way diideen. Marka 2020 around February ani ayaan waxaa ku kulanay Instagram-ka. Markaas waxaa ayadana waxay qori jirta, soo post gareyn jirta. Markaasaa maalin weydiiyey, waxay dhahday haa waa qoraa. Waxaa dhahay ka waran haddaa wax wada qorno? Hayee dhahday. Markaasaa waxaa bilownay inaa isla shaqeyno ani ayada. Topic-yadan waxaan xataa ani ayada xataa ma dhihin wax dhalinyarada dhiirigelinaya qoreena. Hayaa dhahnay, adii shan soo qora, anigana shanaa soo qoraya. Marka challenge-ga labaad wuxuu ahaa horta kow dad wax dad na aamino oo bahalkii dhaho na taageero ama na support gareeyo way Way yaraayeen, saaid u yaraayeen.
Ma jirin.
Kan labaad wuxuu ahaa dhalinyarada saaxiibadii xaasnaani markii aan qorno aan u dirno aan dhahno akhri oo mistakes wax khaladaad waxaas hadaa ku aragtay luuqadda dhinaceeda, editing waxaas noo sameey. Dhalinyarada badankooda haye iisoo dir intii lagu dhaho lama akhrinayo, mala furaayo xataa PDF fileka u dirtay, except hal qof, hal gabar oo
Ifrax.
Ifrax Kuusal dhaho oo ayadana qoraa waaye. Instagramka bahalkii waakeeda badanaa soo dhigtaa, bahalkiina counselor waaye. Waxaan counseling dhalinyarada iyo waxaasay barataa iyadana. Ayada ma ahane inta kale iisoo dir aa lagu leeyahay, waa akhrinayaa. Free aan ku siineynay inay ku akhriyaan oo arkaan waxaan qornay. Laakiinse alxamdulilah haddeertaan the same book aa freega uu direynay ee hadda lacag ku gadanaya. Marka
Marka dhalinyarada waa support kamiydan helin.
Support maanan ka helin. Pia markii qof la fadhiisatay, maaqaan Soomaalida keligeed miyaa maaqaan, laakiinse qof kale oo artist eh haddaa la fadhiisatay oo dhahdid ani adiga collaboration isla sameyno oo sheygan isla soo saar, ha wada shaqeyno, sheygan wada soo saarno.
Wada shaqeyn.
Dhalinyarada Soomaalida badankooda waxa maskaxdooda soo gala lacag waayo. Lacag ma igu qaadanaysaa ama lacag ma maxaa ka heleynaa meeshan, maxaa waaye, what's your main goal oo waxaan aa u suubinaysid? Markasta qofka dhalinyarada waxay isleeyihiin qofkan sheygan wuxuu aa suubin ku leeyahay waxaa waaye wax hami qarsoon uu leeyahay oo rabaa inuu kugu gaaro. Marka ka hortag intuu Intii aa waxaas aaminsanahan, waxaa ani aaminsanahay inaa horumar la gaarin oo hore loo soconeyn.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Roble. Dhanka markii la eego dhalinyarada aad ka hadasheen oo qaarkood taageeradii aada u baahnaan lahaydana aysan idin siin, waalidiinta bal ka warrama. Haddii waalidka uu joogo, sidaa rabteen ma idin garab istaageen waalidiinta?
Waa horta markii buug aan bilaaway inaan qoraynay, maana helin support oo waalidiinta maana helin, because horta ani waalidiinteydii markii wax aa sameynayso ma si fiican ma kuu dabagelayaan, laakiin markii aad soo dhigto, aa ugu imaato, aa ku dhahdo, "Hooyo, aabo, waa kan wixii aan sameeyey, waxaanaan raba intaan sameeyo, support aniga baahan," waxaas saa support kuu siinayan. Laakiin markii aa dhahdo markii aa dhahdo "Waan sameyn rabaa, waan sameyn rabaa," run ma kuu malaynayaan.
Fikrad markay tahay sheyga
Laakiin markii aad dhigto, aad dhahdo "Waan sameyni," ama waa wixii dhici wuu dhici, waan sameyni, aminkaasay ku support gareynayan.
ama waa kan sheegi,
Anna markii saas aan buug markii horta aan qorayni, support dhan maana helin, laakiin markii buug aan soo bixinay, maalinta publishing aan u tegayay, support waan helay. Ilaa hataa markii buug aan soo bixinay, support waan helay horta, because ma ogtay, most of the time lacag maana heleynin, lacag waa heli, so it's not that constant. Laakiin hadde waa horta waalidiintii, ha hooyo iyo aabo labadaba way i siiyeen support, way i siiyeen oo like lacag way i siin jireen. Oo hataa markii hoolka lasoo dhigayay, hoolka oo dhan maamadaa bixisay, hooyaa bixisay, Ilaahay khayr ha siiyo eedaa horta. Laakiin markii ugu horreeyay markii aan ku dhahay, "Hooyo, lacag u baahan yahay," maxay dhahday, "Lacag maxaa ku baahanta? Maxaa ku sameynay?" Then habeenkii markii la gaaray maxay dhahday, "Hoo, ka dirso telefoonkeyga, ka dirso." Waa saas. Ataa markii maxaan rabaa intii message aan u gudbo youthka: markii wax aad sameyn rabto, haska dhihin "Waan sameyn rabaa, ma sameyn rabin." Plan la imaaw, plan soo dejiso. And I think that is the thing yenye oo maxaa la dhahaa challenge u ah youthka. So markii aad sameyn rabto shay, markii aad sameyn rabto, plan sameey. Plan markii aad sameyso, laba ragcadood tuko. Laba ragcadood markaad tukato, maxaa Ilaahay maxaa ka baryadaa? Hadduu fiican yahay jidkaada Ilaah ha kusoo leexiyo, hadduu xun yahina Ilaahay ha ka leexiyo. Samee. Hadduu fiican yahay oo Ilaahay aa u aaminto, wuu ku that dream will come true. Lakini hadduu ahayn wax fiican, Ilaahay muxuu block kaa saari. That is the thing that you need to know. Support haddaa u baahanta from your family, from your friends, from the community xaggeeda, waa inay adi as aamintaa horta intaad sameyn karto. Then after that aad sameyso, you do the thing now, you just do it. Had kama maxaa la dhahaa, buugga poem yaa jirta oo muxuu maxaa topic maxaa waye? Just do it. Maxaa waye? Stop overthinking, just do it. Ha overthinking.
Fikirin.
Ha fikirin.
Fikir badan.
Just do it. Don't do excuses, go for it. Don't just talk, do it. Don't just act, do it. Don't just show, don't just do it. Don't promise, just do it. Don't prove it, just do it. Do it, don't quit. Stop wishing, start doing. Don't think of impossible, just do it. You already know what to do, so go for it. Waa garan wixii aa unajua markii wax aad sameyn rabto, maskaxdaada way kuu soo dhici intaa rabto intaa sameyso. Lakini badanaa dhalinyartu way fikiraan, zaid u fikiri, maxaan dhihi waxaan haddaan sameeyo maxaa dhici, waxaan haddaan sameeyo maxaa dhici. Yani negative comments unbaa maskaxda kuu soo geli. Hal mar fikir haddaa bilow, shaydaan ku dhex geli.
Marka waxaa leedahay just do it, ka samee.
Ka samee, haa.
Samee.
Waa ogtay already, you know what already what you want to do, so just go for it. Don't complain, because hal mar mogtay haddaa dhahdo, ani haddaa familigeyga Walaalkii.
Waxaa rabaa inaan qoro haddaa hadda dhexdid oo intaa fadhiya, waxaa poem aa rabaa inaan qoro, laakiinse waxaa dhahay qalin ma haysti. Complaining waaye, qalin ma haysti, waa qori lahaa, may fikrado badanaa haystaa. Just stand up, qalinka soo qaado, qor.
Samee.
Soo gado ama qofka soo bari, ii dhiib dheh qalinka xoogaa yar, samee. Laakiin dad badan waxaa jiro fikrado fiican haysto oo like maskaxdooda buuxdo, laakiinse sheygan haddaa bilaabo failure
Comfort zone-ka.
Ama failure hala kulmaa.
Ama la kulmaa.
Ha.
Hal mar fikir haddaa bilowdo waa bes.
Ama Bahalkii failure ama la kulmaa, ama sheygan saara uu soo bixi waaya, ama dadka jeclaan waayaan. Dadka qaaraa waxay markay wax suubinayaan waxay ka fikirayaan buuggayga hadda haddaa ah in asxaabteyda akhriso, maxay igaga fikirayaan aniga?
Anaga hataa waan ka fikirnay.
Like Hadhowdii Se ii arki doonaa hadhowdii, like qofka ii maleynayeen ma ahan qof kale ama noqdaa waxyaalahaas oo kale.
Wuuna gale.
Marka waxyaalahaas oo kale iska daa. Sheygan hamigaada waaye, soo ma aha?
Samee.
Samee, ku dhaqaaq, samee. Qofkii hadhowdii ku support garaynaya ama ku garab istaagaya ku garab istaagaya. Qofkii kale, soo maaha, oo aan ku garab istaagaynin, qofkaas horumarkaada ma rabo, ka dhaqaaji.
Fantashiruu fil ard.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin labadiinaba, Ayaan Bashiir iyo Roble Guure. Waxaan idin weydiinaa, buuggan waxa uu ku qoran yahay luuqadda Ingiriiska, haddana laba dhalinyaro waxaa tihiin Soomaaliya. Magacyadaad wadataan xitaa waa Soomaali. Ayaan, Roble, Guure waa magacyo Soomaaliya. Marka laakiin Bashiir xitaa naftiisa, inkastoo Carabta ay la wadaagaan nala wadaagaan, waa magac Soomaali. Marka ma idinku jiraa qorshaha inaad luuqadda af Soomaaliga ku qortaan?
Maybe inaan helno qof kale luuqada bedela.
Qof waan heli karnaa, laakiin waqti
Waqti inaad bulshada Soomaalida sii gaarsiisaan. Hadda wuxuu ku kooban yahay keliya dadka Luuqadda Soomaaliga, I mean Ingiriiska bartay oo keliya ama wax aqoonta leh.
Af Ingiriiska.
Maamada Wajeer joogta hadda ma akrin karto buuggan. Waa in looga turjumaa. Marka qorshaha mustaqbalka hadday noqoto turjumaad amaba inaad buug kale af Soomaali aad ku qortaan, ma jira?
Kan intaan soo bandhigayna af Soomaali ma oshi.
Inaa kan la turjumo mooye, hadeertaan talo oo buug kale inaan qorno plankeena ma ku jiro, qorshaheena ma ku jiro hadeertaan.
Ku tala
Kan hadda inaa heer ka gaarno horta oo aa gaarsiino.
Meel fog u gaar. Magac u yeeshto.
Markaas kabacdi intaa fadhiisano waa dhihi karnaa buug kale aan qorno, hadday noqoto luuqada Soomaaliya ama luuqada Englishka.
Waa tahay. Sidaad soo sheegtay, caqabado kala duwan aad ka soo hadasheen. Da-yar waxaa jira ayagana doonayaan inay buugaag qoraan oo hamigaas uu ku jiro, balse xaggee halkii ay ka bilaabi lahaayeen aysan garanaynin. Maxaad u sheegi lahaydeen adiga labadiinaba, Ayaan alafu Roble?
Horta maxaan u sheegi rabay dhalinyarta, haddii aad rabto buug intaad soo qorto, different publishers yaa heli kartaa, oo publishers qaar maxaa heli oo kusoo dhaweynayaan oo wax kasta ku hagaajinayaan si aad rabto buug intay ku hagaajinayaan waa rabtaa. Laakiin qaarkood si aan rabin buug hataa waa wanici because of ma ku sameynayaan sidii aad rabto publishers. So the first thing horta markii aad buug markii haddaa qori rabto, notebook qaado, a pen, a book and a pen qaado, qor. Markii aad qorto iyakoo dhan, markii hadda buug oo dhan markii aad qorto, adigoo like pencil, more so pencil ku qor, because pencil waa waa tirtiri kartaa, waa hagaajin kartaa.
Waad tirtiri
Alafu markii hadda wax haddaa qori rabto, qor, alafu qof u tag, ugu qor akhri bes. Maxaa ku dhahdaa? "Waan ku akhrin rabaa, alafu ii sheeg Ma fiican yihi, ma xun yihi, intaan ka bedelaa, qof oo adi aad dareemi karto oo like a role model oo ku yihi.
Ama ka aqoon kaa yara rabaa.
Ha. Ha, bes qofkaas muxuu ku dhihi, meeshan ka bedel, meeshan ka bedel, meeshan ka bedel. So adina waa waa ka bedeleysaa.
Aad Marka qalin iyo book mise computer, keebaa ugu fiican in lagu qoro?
Buug iyo qalin anaga ku bilownay.
Mostly Book iyo qalin ku bilow, because book iyo qalin waa because computer technology waay, wuu iska jam garayn karaa wixii oo dhan. Maxaa laga yaabaa intaa wax yar intaan ka bogtay oo wax yar aa ku dhiman intuu asagoo dhan intuu
Oo sixir camal.
Intuu sixiro, ha.
Jammingka waxaa ka daran telephone ama computerka, labadaba waa lagu qori karaa, laakiinse distraction miran. Waxaa laga yaabaa adoo bahalkii wax qoraysid, message aa kusoo dhacay, qofa kusoo wacay, Notification aa soo galayso, flowgii ideaska say u
Wixii oo dhan waa iloobi.
Aa kaa baxaya.
socdeen uu kaa kala go'aya.
Marka maxaa sameynay? Ma switch off ma isku sameynay oo
Kulli.
Telefoonka mise laptop mise any device maxaa dhigi qol kale.
Aniga meel qol kale intaa iska soo dhigo aa qolkii keliga soo fadhiista. Keliya most of the time aniga waxaa Waxaa qoraya most of the time habeenkii markay dadka la seexdaan, 6 saac, 7 saac, 8 saac, keligay
Qof baa kula jooga.
Ani
sit roomka intaa iska fadhiista, buugi qalin qaata, keligay markaas
Ani banaanka aadi jiray. Banaanka, into the nature, because buugata markii aa fiiriso, maxaa the specific topic oo nature ku xisaabsan oo because nature markii therapyga aan ku jiray, nature macalimadeeda ma dhahaa mise dhakhtaradeeda maan dhahaa, maxay banaanka i geyn jirtay oo maxay i dhihi jirtay, ka fikir intaa joogin adduunkan, intaa nature ku jirto, hawada meel intaa fadhiisato, hawada
Agagaarkaada ka fikiriyo geedaha iyo
hawada fiiri, geedaha fiiri, biyaha fiiri, se u socdaan biyaha, se geedaha u socdaan. So markii aan qori jiray maxaan mise qoraxda markii ay dhacayso iyo markii ay soo kacayso, so markii aad fiiriso adeetaa maxaa dhihi, alxamdulilah. Why? Because Ilaahay oo waxaan dhan abuuray, wixii uu ku mariyey uu kaa soo bixin doonaa un. So waxaad markaa ka fikirto ha Encouragement ku siin.
Dhiirigelin ku siinaysaa. Dhalinyarada waxaa kaloo baalkii Haa, haddii aad rabtid inaad wax qortid, topic aad rabtid inaad wax ka qortid, research ku suubi.
Ku dhiirigelinaysa.
Akhri. Ani hadda markii topicada waxaa qoraay, haddii depression oo kale, I know maybe waa aqaana depression see tahay, lakini intaa online galo ama buugaag kala raadiyo waxaa fiirin jiray storyyaasha ku saabsan waxyaalahaas oo kale, so that only ani waxa igu dhacay ma ahane, dadka kale waxa ku dhacay, ama intaa waxa dhan isku daro si qoraalkayga looga dhex arko. Marka waxaan dhihi lahaa, topica aad rabtid inaad wax ka qortid, intaada qoritaan bilaabin, akhri topic ku saabsan similar ah. Of course there are so many, haa, dad badanaa wax ka qoreen.
Mise YouTube intaa gasho.
Haddaa rabtid YouTube gal, fiirso videoyaal oo la akhriyay.
Media.
Haddaa rabtid website waxaa jiro hadda adduunka oo poems bes ah, kuwa sheekooyin bes lagu soo post gareeyo, kuwa blogs aha jiro, blogyaashaas akhri.
Dhegeysan karto.
Podcast kuwa ahaa jiro dhegeyso, akhri, fiirso videoyaasha.
So waa inaa xog badan heshaa.
Haa, ideaga haysatay inay kusii weynaato, kusii ballaarataa laga yaabaa fikradaadii, oo intii aa qori saa wax u qori rabtay si ka fiican aa markaas wax u qortid.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ayaan Bashiir iyo Rooble Guure. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Bal xilliyada aada firaaqada leedihiin maxaad jeceshiin inaad qabataan markaad firaaqa haysaan?
Ani horta markii aan nafaas aan helo, waxaan jeclahay shopping inta aado, cunto intaan raadsado iyo adi wax intaan treat intaan sameeyo, hataa lacag haddaan haysanin.
Hooyaan ku dhihi, "Hooyo, lacag ma haysti." Base maxaa laga yaabaa lacagta intaan haysto oo igu yarta. So my best friend yaan ku dhihi, ayadana dhakhtarad waay, nurse waay. Waan isla soo akhrisanay. Maxaan ku dhihi, "Maanta dabaal ma aadaynaa?" Haa. "Maxaa aadaynaa? Suuq ma aadaynaa?" Haa. Ice cream ma doonanaynaa? Haa. Bes on my free time waxaan jeclahay intaan
waxyaabahaas aad samayso.
Haa.
Marka waxaanshaasna waxaan ka qaadanaynaa hobbygaada waxaa waaye waxyaabaha xiiseysa dabaalka kamid ah.
Haa.
Waa tahay, Problem.
Aniga free timeka waxaa jeclahay inaa iska socdo magaalada, xoogaa iska soo wareego. Haddii markaas maskaxda iyo jawiga degan yahana, buug intaa qaato, meel fadhiista, iska akhristo. Haddii aanan buug akrinaynin, intaa earphoneskay qaato, dhegaha gishto, magaalada as ka soo socdo 2 hours, one hour and a half, sometimes 3 hours, just go around.
Guriga intaa ka baxdo.
Magaalada Iska haa.
Sax. Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa fariin ood u sheegeysaan dhalinyarta hadda soo kacaya oo aada u gudbinaysaan?
The first thing oo aan dhihi karo maxaa way to never give up on your dreams. Wax haddaa rabto intaad sameyso, go for it. Hataa haddii aa og tahay family oo from a not good family iyo lacag haddiina haysanin iyo family oo ku siinayaan support haddaa haysanin, just know that Ilaahay intuu kula garab geli karo. Waa haddii aa aaminto way. Haddii aa aamini karinna, I don't think meel aa u dhaqaaqi karto Ilaahay aaminkiisa, because asaga ku abuuray, ha, asagana unbaa kaa qaadi karo wixii uu rabo, asagana ku siin rabo. So if you want to do it, just go for it.
Problem.
Believe in yourself. That's what I will say.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin labadiinaba, Ayaan Bashiir iyo Roble Gure, oo aan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga aadna siiseen inaad barnaamijka nagala qayb gashaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Daawada, halkaas ayaan kusoo afiirayaa barnaamijkii Hogaanka STN, anigoo Maxamed Cali Madooba idinla socodsiinaya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabade.
Sheeko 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 xariiro barnaamijkeena.